Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si weliba ad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ee Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Qaalidalka Casaa. Barnaamijka wacyiga bulshada oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, waxaa toddobaadkan barnaamijkaynu ku eegi doonaa sida ay abaarta u saamaysay dadka ku nool deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoosaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale shirkadda Hormuud Foundation oo gargaar biyo dhaamina u samaysay deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dadka ku nool. Waxaanaad barnaamijka ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka hadlaya abaartu siday u saamaysay iyo weliba gargaarka biyodhaaminta ah ee shirkadda Hormuud Foundation ay u samaysay. Waxaanaad barnaamijka ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka hadlaya sida abaartu ay u saamaysay iyo gargaarka biyaha ee la gaarsiiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Hormuud Foundation oo gargaarka biyodhaaminta u sameeyey dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah oo ay si aadah u saamaysay abaarta dadka iyo dunyada ku nool deegaanada hoostaga degmadaasi. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan.
U mahadsan yihiin walaalaheenna shirkadda Hormuud Foundation. Waxaan u baahnaynay oo aan sugaynay waqti badanay noo keeneen gargaarkan runtii biyaha ah. Waxaan aad ugu baahannahay waay ummadda u tabaalaysneed, dadka iyo dunyada iyo xoolaha kulli ay baaba u ahaayeen. Waxa waaye waana shirkaddii ugu horraysay, ama hay'ad ha ahaato ama shirkad ha ahaato, oon ka helno gurmadkan. Maanta waa maalintii noogu horraysay oo gurmad kan la miduguna soo gaaro, kii noogu horreey waaye. Waan uga mahadnaqaynaa. Xoolihii waa biyo cabbeen, geelii, arigii, lo'dii waxaan haysannay macal dadkii waxaa la waraabay biyo. Ilaahay baa mahaddaas leh, walaalaheennana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa meelo badan oo intaan ahayn oo ka duwan meeshaan oo kala duwan oo lagu baktiis yahay inay gaarsiin doonaanna waan ka rajaynaynaa insha Allahu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadle, walaalaheennana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa naloo keenana waxaan aad ugu baahnaynay oo runtii tabaalac u ahayna waaye. Dadku xilliyada xilligaan oo kale ah oo sanadku xun yahay, soorta xooluhu cunaanna xun tahay, lama gaarsii karo ceesha, lama gaari karo. Haddaan xooluhu guryahooda biyo ku helin ama deegaanada u dhoweyna ku helin, ma gaari karaan ceesha. Dad marka ka soo fikiray oo walaalaheenna ahaa gurmadkaa noo keenay, Ilaahay baa ku mahadsan, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa inay noo ballaari doonaan insha Allahu. Meelo badan oo baaba lagu yahaa jirto inay gaarsiin doonaanna waa ka codsanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Waxgaradka iyo shirkadda loo soo gargaaray oo gargaarka loo keenay maanta, Ilaahay baa maanta iskale. Meeshana waa lagu oonaay barta Kaadiley, dad badanaa jooga, xooluhu waa baaba, baahiyuna waa haydaa, biyana waa gaari waayeen. Waxaan marka aan ka codsanaynaa meelo badan oo bara oo noocaana oonan gaarin ceeshii, oonan xooluhu ayna cagooda ku imaan karin, ayna biyo kula imaan karin, baahiyuna ay u heliyeen waa jirtaa. Waxaan marka Ilaahay horta mugga horo ummadda wax deeqa ha siiyo, mugga labaad walaalahayga loo yimiday oo gargaarka noo keenay iyo shirkadda meesha noogu timiday mahadaan ugu haynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay noo sii waddo barta Kaadiley la yidhaah iyo baraha la siimida. Asalaamu calaykum.
Kaadiley oo maanta naloogu yimid hal saac wax ka dhow ma jiraan. Xoolihii nus saac u soo soco jiray waa soco waayeen, hala soo dhowaanayo. Waxaan ku codsanaynaa inay mahaddaas iyo gargaarkaas loo sii wadaan, oon ku mahadinayna ragga loo yimid iyo Ilaahay weyn. Inta haddaan lala deegaan oo lala sinanuna sidoo kale ay tahay iyaduna. Marka waxa waaye waa mahadsan yihiin iyo shirkadda iyo Ilaahay weyn oo loo keenay, waa mahadsan yihiin iyo walaalahayna noogu soo dadaalay.
Maxaa laydin keenay maanta?
Biyo.
See u aragtaa markay shirkadda Hormuud Foundation biyaha maanta idiin keentay?
Haa, waxaa loo keentay inay ku mahadsan yihiin walaalahayna oo ay noo ku mahadsan tahay, oon u baahanayna baahi weyn ay loo hayo annaga iyo inta lala sinan.
Magacaygana Guuro Fidowgaba baa la yidhaah. Waxaa waaye baahi biyood iyo baahi dadeed iyo miduu dadku waa yaalla caafimaadkiisu qaardoox dhibaatooyin badan baa iska jira. Daawo waa loo baahan yahay, baahiyo waa jirtaa, wax badan baa meeshaan looga baahan yahay. Dadku aad u liito, ummaddu waa aad isugu timid. Wax alla ay hay'adda sharafta leh iyo kulli.
Ummadda noo soo gurmatay oo hadda biyaha noo keentay, hay'adda noo keentay, wax badanaan uga baahanaa Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Ama baahiya ama daawaa, wax kastoo dhan aan uga baahanaa.
Deegaanada ee dhibaatooyinka ugu daran ka jiraan?
Deegaanka dhibaatooyinka ka jiraan deegaan Juujuule ilaa Gaburubad ilaa Jiijo ilaa Galcad, eryadaa Suuba inta u xigta oo Kaadinaysa Qoryiqaad ilaa eryadaas dhibaatada waa nala haysaa. Dhibaatada inta taalana waa haysaa. 8, 8, 20 biyaha 8, 9 meelahaasaa la iibiyaa. Adiga maxuu ahaay, baabuurku 8 milyana boodi biyaha ku keentaa. Dadna waaba waayo, waa gaari waayo, tabartiisa waa ku shubtamayso dadkaas. Marka waa noocaas, waa iska tabar yar yahay, waa dadan haddii xoolihiina qurunkoodaba hadda meelaha kasoo wada uraa, wax badan waddanka yaalyaan. Marka dantaasaa iska jirta.
Muslimiinta waxaa ka codsanaysaa marka?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in hadiirada naloo waxay naloo heli karo naloo gurmado, naloo dadaalo. Biyihii baad waxay noo heli karaan, saasaan ka codsanaya.
Biyo la'aan, baadkana maanta ergu waa laga jiradoo wax ma aragtaa, odaygu waa looga yaryahay. Sandhiig cudur la yidhaahaa kale hadda biyaha waa soo doonanayaa, balse wax kale ma leh.
Maxaa codsanaysaa marka?
Biyo iyo baad haddii laloo heli karo, baad iyo biyo haddii laloo heli karo waa u codsanayna.
Aniga magacayga la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan ka mid ahay tuulada Inabaal, odayaasha guddiga ah waxaan ka mid ahay. Meeshaan aad ay maanta maaragtay duruufteedu ay u badan tahay. Waxaa ugu badan baahida biyaha, baahida biyaha ugu badan. Xoolaha fuusada biyaha 80 la gadaa, mana la helaayo. Owrtii biyaha waa keeni waaye, intaasoo kilomitir aa goobaa biyo nuuga xigta, intaasoo kilomitira jirta. Matoorkii lagu carari jira waa jira. Xooluhu waa xaalufeen, badar ma gooyaan, ayagii biyo waa doona waaye, barkadaha biyo kuma jiraan. Kistii yareedoo maanta gashay isku guurkiyaa lagu laayay. Marka annagu waxaan codsanaynaa booyadna lama shuba karo. Booyadii waxay joogtaa 10 mil. Bacaadkii waa dhib badan yaho, kama bixi karnay. Dadka maanta jooga meeshaan aaduu u liitaa. Jadeeca waa timid, baahiyona waa timid, duunyadii badar waa goy waaye, ergu waa bukaas.
Booyadda biyaha kale meeqa la iibiyaa?
Booyadda biyaha fuuso 80 la iibiya.
Booyadana?
Haa, booyadda 80 la iibiyaa. Ridii la safriyana 300 magaalada laga soo gadaa oo 50,000 oo baabuurka la saara uu goosanayo. Meeshaan marka waxaan ka codsanaynaa degmada iyo muslimiinta waxa dhiibayda, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa inay aad maanta daciif u tahay.
Waxyaabaha idinku daran ee aad ka codsanaysaan in laydin soo gaarsiiyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida biyo iyo caafimaadka. Dadku jadeecow qabaa, erguu jadeeco iyo furuqow ergu qabaa, geelu dhukaamow qabaa. Adugu ninka la yidhaha waxaan ka codsanaynaa baadkay cuni lahaayeen iyo dawadoodii ama xoolaa ama dada, intaasaan ka codsanayna.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa tuulada Inabaal oo ka tirsan degmada Maxaaseed oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Meeshan jiilaalaa ka jira, aad biyalaana ka jirta. Tanaga biyaahu haddiiba la helo waa siyad, haddii kale lama hayo. Dee aad baa dhibaata uga jirtaa biyalaantaas hadda ugu daran. Baahiyuna waa ka jirtaa oo iska baniaadamnimada iska hayda. Xooluhu waa iska xun yihiin, aad bay la xasun yihiin. Dadka awalba xoolo dhaqato ahay, xooluhu way ka jiran yihiin. Arrinta marka aad baynu jiran yihiin, haddana jiilalna waa kaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha idinku daran ee tabanaysaan ama aad codsanaysaan hadda?
Waxaa loogu daran biyolaan iyo wixii cuntaa haddii la heli karo, caafimaad. Dadka aad geed jadeeca la yidhaha haysaa, waxyaabahaasa ka mid.
Deegaankan intaa biyo idinku dhow oo ka hesha?
Waxa biyo loogu dhow meel loo jirta 65 kilomitir oo Maxaas la yidhaha, degmada Maxaas.
Heshin waxaan uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gamuuribad, degmada Maxaasida hoos tagta, waxaan ahaaya biyo la'aan go'an. Xooluhu nooma socon karaan.
Dadkuna xoolahooba ku tiirsanay, xoolihii oom culus ahaa, dadkiina oom culus ahaa, mana dhaqaaqayaan. Waxaan u codsanaynaa in biyaha naloo soo badiyo. Maantana biyo dhaamintiiaana soo gaartay maalintii koowaad, insha Allaahu Ilaahayna roobna deeqaha la siiyo. Hay'adahana waxaan ugu codsanaynaa inay mataqaanaa hey na xusaan, ayna fiiriyaan culayska abaareed oo haysta ummaddaas Ganuunribad oo baaxad weyn isku soo guurtay, kalena guuri waydo, abaar culus isku kor qabsatay. Intaasaan codsi karnaa, intaasaan codsi kurnaa. Wasalaamu calaykum.
Maxaa ugu mahad celinaysaa marka shirkadda Hormuud Foundation?
Shirkadda Hormuud Foundation aan u codsanaynaa, shirkadda Foundation aan u codsanaynaa.
Maxaa ugu mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa inayna soo gaarsiiyo macaawimadaas biyahana soo gaarsiiyo, taa Ilaahayna roob abshira noo furo.
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Shida Cali Xundubey la yidhaahdaa. Waxaan joogaa tuulada Ganuun Ribad, waana ka warqabaa tuulooyin badan oo Ganuun Ribad la diris ah ayaan ka warqabaa. Waxaan mahad ballaaran aan u celinaynaa Hormuud Foundation, hay'addaas, shirkaddaas oo waxna soo gaara oo muxuu ay tahay amba dad soo gaara amba duunyo soo gaara, ta koowaad oo noo soo hormartay ah. Runtii de kama warqabtaan lahay, laakiin waxaan ogaaday inay naga warqabaan. Shirkaddaas aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka bacdi, waxaa jira meeshaan maanta isku soo guur, roob yar ayaa ku da'ay, maya roob badanaa ku da'ay. Waxaa weeyaan waxaa isugu yimiday Soomaaliyo idin, qabaa'ilo badan ayaa isugu yimid. Qabaa'iladii markay isugu yimideen, waxna waa noqdeen, waxna waa joogaan, waxaase badan inta joogta. Dhulkii marka waxaa laga dhigay dhul xaaluf ah oo wax ay ku reebeen ummadihii isugu yimideen ma jiraan. Hadday biyo tahay iyo baad xooluhu cunaanba hadday tahay, dhulkii waxaa laga dhigay xaaluf ayaa laga dhigay. Markii xaaluf laga dhigay ka bacdi, xoolihii wax la gata waa laga waay, wax la qasho waa laga waay, wax ceel gaara waa laga waay. Muxuu ahayto, Ilaahay aa mahadle, dhibaato aad loo arki karo oo ruuxii Islaam uu arki karo ayaa dadka iyo duunyada maanta heesta. Hadday baad tahay iyo hadday biyo tahaba, dhibaato xoog laaja. Barkee dadku xoolo ku nool buu ahaa. Xoolihii wax la gatana male, wax la qashana male, wax meel gaara male. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa shirkaddaas Hormuud Foundation ayaan u mahadnaqaynaa. Ee mahad Ilaahay agtiisa ha gaarto. Ummadduna raalliyay ka noqotay, ummaddu waa u ducayday. Berga meesha aan joogno, goobta aan joogno, kumanaal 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 xoola oo laxasa oo tacbaan ah oo oon u la'a leh oo fara badan ayaa bergana ag tuuran. Tuulooyinka diriska la'ahna ee dhibaatada berga meeshaan ka muuqata iyo inta xoolo laysugu keenay oo kale ayaa jirta. Ilaahay aan u sheegnay, dadkii Islaam ayaan u sheegaynaa, adduun weynahaan u sheegaynaa, dhibaato xoogla ayaa maanta meeshaan ka jirta. Ardiga Hiiraanna maanta meesha ugu roonay ahayd, meesha ugu roonay ahayd. Haddaana waxaan dhihi karaa meesha ugu daran wey ayaan dhihi karaa. Markaa wixii la cunaayey oo xoolu cunaayeenaa la cunay, cudur waa yimid. Waxaan ku soo gaabinaa warkayga. Ilaahayaa mahad, haddana Ilaahayaa mahad. Hormuud Foundation ayaan maaragtaa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waana hay'addii maaragtaa noogu soo hormartay, noogu soo hormartay oo weliba annagoo jilicsan noo soo hormartay wey. Ilaahayaa mahadle, haddana Ilaahay baa mahadle. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa adduun weynaha, dadka muslimiinta ah, maanta dadkan tabaalaysan maaragtaa waxay u qaban karaan sida Hormuud Foundation inay wax u qabtaan. Ilaahay aana wax bixiye eh, Ilaahay wuxuu soo dhiibana waa unu heli doonnaa, laakiin waa jilicsannahay. Wasalaamu calaykum.
See warataan biyaha maanta laidin keena marka?
Biyaha maanta naloo keenay waxaan u arkaa amba ummaddu ay u aragtaa haddaysan imaan wax badano inay hallaabi lahaayeen wax badan. Addunkuna ma aragtaa, shirkadduna indheeday ku aragtaa wax badanaa hallaabi lahaa. Waxaas hallaabi lahaayay berga badbaadiyeen. Haddana biyuhu ma nugu aadaan, mana nugu aadaan, mana nugu aadaan. Ilaahayaa wax nugu aada ayaan ka sugaynaa, laakiin waxaanu waa kumeelgaar weeye, kumeelgaarkaana loo baktinayaaba juf loo leeyahay.
Qiimaha biyaha la iibiyo fuusadii oo kale maxaa noogu sheegi kartaa marka deegaanada?
Waxaa waaye booyadda oo 60 qaadda amba 70 qaadda fuusto waxaana la ka siiyaa 6 malyan iyo lacag raaracda.
Waa booyad.
Waa booyad. Wadaanta waxaa nala ka siiyaa oo nimanka biyaha keenaa ay naga siistaan 7500. Waxba ma ahaateen haddii xooluhu noo gatan mayaan, wax noo gata mayaan jirin laakiin.
Magacayga Barre Axmed Guur Afshaqalaa layidhi. Hormuud Foundation waxaan uga mahad haynaa horta xusiday lasoo xustay iyo baahida ay biyaha ayna soo gaarsiiday. Inkasta oo ummadda dhibaato xoog lahoo macnaha baahida hadda waxa loo keenay iyo baahida haydaa u kala ballaaran yihiin. Waxaan codsi labaad ka nahay mahadcelintaas kadib, haddii siyaado nalagu fiiri karo in nalagu fiiriyo, oo maanta waxaa naloo keenay baahidaynaa ka tiro badiday, maadaama la isu soo guuray lana kala guuri la'yahay. Codsigaasna waxaan u haynaa shirkadda Hormuud Foundation inay baahidaynaas ay naxariis weyn ka soo muujido, annagoo ah tuulada Ribad na hoos timaada degmada Maxaas.
Duruufaha ka jira deegaanka maxaa noogu sheegi kartaa?
Daruufaha ka jira, dadku horta xooluhu ku tiirsan yahay reer baadiyaha, xoolihii way ba'ayaan oo ma haayaan daaq iyo mana gadmaayaan, maadaaman marka biyolaan iyo xoolihii bini'aadamkii ku tuurayna asigana ku taagnayna waxaa haysta baahidii xoolaha qabatoo kale, maadaaman baahida wax laga manaafacaadsan jiray ay midda xoolaha ku tiirsan ahayd. Dadkiina baahidaasaa hayda oo biyolaanta u wehlida, xoolihiina ba'ayba joogaan. Mar haddii xooluhu ba'aana dadku kii ba'aaba la yidhaaho, xooluhu dadku reer guuraay waa xooluhuna ku tiirsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Magacaada ku bilaabaya.
Saakay waxaa la soo gaaray subaxaan xilli oon saacaddu ay ku beegan tahay ama sida ila tahay 4tii saac. Waxaa la soo gaaray shirkadda Foundation Hormuud, rag ka socda qaybaheeda nan loo wado deeq. Raggaas horta iyo shirkaddaba waxaan uga mahad celinaynaa waa siday loo soo xuseen ama iyo siday loogu keeneenba waa uga deeq celinaynaa. Waxa kaleetoon ku deeq celinaynaa ummadda maantay awalkan intii oon la kulantay ay ku aadaan waxay deeqdaasay keeneen. Intaas mahaddeeduna ha gaarto. Intii kaleeto oo oon wakhtigeeda wax wakhti ma kulmaane na ummaddaas ayday gacan ka sugaydaa Ilaahay weyn hortood. Ilaahayna ha laga soo qaboojiyo abaarahaas ba'an ummaddaas. Saasaan ugu mahad celinaynaa ummadda baahideeda. Marka kuma koobna tuulada, waxeeduna meel kastay joogaan sooma gaaraan meesha biyaha lagu shubay. Meelaha badan oo waxaa jira ayna soo gaarin xooluhu,
Xaggaan u socdaa.
meelo badan ayna soo gaarin xooluhu, maantana lagu shubay biyaha laloo keenay oo shirkadda Foundation Hormuud ay loo keentay ayna soo gaarin. Baahiduna ay sidaa ay meeshaan maanta ay uga baahi beeleen ay waaga ay weli ugu taagan tahay. Baahidaas mugga ama dakhliga shirkadda ay ku soo xusiisatay waxaan u mahadnaqaynaa inay loo soo ballaariyaan, wixii soo gaari waayey ay gaarsiiyaan, meeshay u dhiman ay gaarsiiyaan. Intaasna waa uga mahadnaqaynaa.
Barakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka islaamka meesha jooga, khaasatan qaybta Hormuud oo biyo dhaaminta oo biyahana soo gaarsiiday maantay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baahi badana xagga biyaha ka jirta iyo xagga cuntada oo maaragtay deegaanka aad u haasta. Waxaan ka rajaynaynaa marka in maaragtay waxay hore ina soo gaarsiin waa ku mahadsan yihiin, inkastoo maaragtay ummaddu aad iyo aad u badan tahay oo biyuhuba ay ariiri sii galaan oo ay kala gaari waayeen. Haddana waan ka rajaynaynaa marka in wax badan ay loo sii qabtaan, waxay qaban karaan in awoodaan. Waxay la soo gaarsiin waa ku mahadsan yihiin, waana helnay insha Allahu tacaala. Meesha waxaa ka jira, sida ragga horeba u sheegay, waxaa ka jira abaaro aad u ba'an oo gaadiidka urta geela ugu xoog badan inta maaragtay bini'aadamka uu ku biyo cabo, wax geel yarana lagama dhaansado.
Waxa sababay marka cunto cunaan oo ay cunaan ay ku socdaanayba waayeenba. Marka nin caag gacanta isaga qaatay, nin baabuur raaca iyo nin saasa ninba siiyo wax ku cabaa. Marka inta yaroo maanta aan helnay ayagana ajir ha ka siiyo, annaguna waa haddii la koranayo intii cabto waa ku noolaatay. Inta dambena waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala waxay awoodaan iyo dadka kale oo islaamka inay waxna soo gaarsiiyaan.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka oo meesha jooga dhammaan, waa salaam. Salaan kadib waxaan salaamayaa walaalahayna muslimka ah oo biyaha la soo gaarsiiyey gargaarkaan salaamaya. Waxaa kaloo labeeya nimanka shirkadda Hormuud oo la soo gaarsiiyey biyaha samafalka, aadaan u salaamaynaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka jirta abaar badan oo wax ka fara badan aa ka jirta, dadkiiduna aad ugu badan yahay. Maanta meel kastoo la joogo, tuulada la yidhaha Qoryaqaad, meel kastoo la joogaa la iskaga yimidoo la joogaa, aqligeedu aad ugu badan yahay. Dadku abaarteedu awrtii eber waay, qof awr haysata oo Qoryaqaad joogto dhaansataa ma jirto. Qof kastaahu gacmaheeday biyaha ku doonataa ama dadka islaam oo baabuurta cagta la saarta. Biyihiidu aaday cariir u yihiin. Haddaana berga waxaan biyana soo gaarsiiyey Hormuud, aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay giuna caswajallaahina ha loo siyaadsiyo.
Maxaa kaloo ka rajaynaysaan marka?
Yaa?
Maxaa ka rajaynaysaan oo kale?
Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala khayr badan.
Degmada Maxaasi iyo deegaamada hoos yimaada dhibaatooyin aad u fara badana ka jirta, baahi biyood, mid xoolaad, mid dadeed, inta waa ka koobanta. Marka wax hadda la koobi kara maahan, wax hadda weli hor aan loo arag waayo macluul sidaan ah oo dad iyo xoolaba ku habsatay. Marka waa arrin aad u adayg badan deegaanada hadda. Marka sida ay u kala culays badan yihiin, waa meelaha hadda biyaha ka fogaa kara, ceelasha ka fog. Meeshii cawskii laheed oo ceelashii ka fogoodne waxaa taagan biyolaan, meeshii ceelasha laheedne oo biyihii yiileenna waxaa taagan cunto la'aan. Labadaasoo masiibo Ilaahay oo ummadda ka qaban kara ah ayaa soo fadhiisatay. Marka kuwii xooluhu u joogeen meesha la yidhaahdo meesha biyaha ugu dhow, baahidii haysa, xoolihii way cunaan ma leh. Wax kaloo lagu kaaftoomi karo xoolahaas wax ka jira raashin la siiyo, wax kaleeto oo ay biyaha agtooda kula noolaan karaan ma leh. Kuwa deegaanada kore jooga xooga cawsa way heli lahaayeen, laakiin ayagada waxaan meeshii ka maqan biyihii. Deegaanadaas haddii biyo loogu shubi lahayna, adigoon hadda muddo oon ilaa Abriil lagu dhowaado, xoolo waa soo kaban lahaayeen oo xagga cuntadu waa u runta. Marka hadda deegaanada aad ugu sii daran waxa waaye marka dhinacaan la soo aado, meesha la yidhaahdo Kaadiloo kale, Suboo kale, dhinacaas Muusegel sidoo kaleeto. Dhinaca intaa marka la aado waddadan dheer sida Galcadoo kale, meesha la yidhaahdo Jiija, Juujuule, Ganow Ribad, Inabaal, meesha la yidhahdo deegaanada Bukure, meesha la yidhahdo Sulmo, Gadoomo Weyn, Dudun Cad, dhul aad u ballaaran waa oo runtii baahi biyood iyo baahi dadeedba ay ka jirto. Marka macluushaasu hadda mid sheeke lagu soo koobi kara maaha, mid caalamku haddaanu gurmad ballaalaan la soo gaarin runtii ay arrintaasu aad bay u fashilan tahay dad iyo xoolaba. Hadda bilaha nagu soo aadan haddaan arrimahaas deg dega, gaar ahaan bisha Maarso dhexeheeda ama horraanteeda haddaan lala soo gaarin, rajo dambaad oo la sugaa ma jirto. Waxaa naloo sheegay biyo dhaanis inay shala bilaabeen qolada Hormuud, ay meelaha oo ceelasha maarata tuulooyinka ka mid ah ay ku bilaabeen. Cid kaloo gargaar hadda waddana ma hayno ilaa hadda. Marka arrinku waa sidaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u aragnaa waa soo dhoweyn wanaagsan, waa bilaab wanaagsan, laakiin wax dadkii kala gaara maahan. Waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay waxqabadkaas sii kordhiyaan, bilowgaas inay sii ballaarshaan si nafta dadka iyo xoolahaba loo badbaadiyo. Waxaan u diraynaa madaxda shirkadda, marka hore waa u mahad celinaynaa. Ilaahay aakhiradooda iyo adduunyadooda ha sameeyo. Ilaahaasna abuurtayaan u baryaynaa. Ummadda wax badan meelo badan u wadeeqeen aan ognahay, annagana hadda waa noo bilaabeen. Waxaan codsanaynaa in laloo 10 jibbaaro, laloo 20 jibbaaro. Haddana waxyaabihii ay noo bilaabeen waa nolosha way ku soo noqdowhaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Caagado booyadihii horeeto caagadaa loo dhigdhigtay 20 layaala asaa lagu dhameeyey, meelba laguma shubinba dadkii.
Xoolihiina waa kasii daran yihin. Marka ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaana ku boorinaynaa inay adeegaas noo labalaabaan, loo 10 jibaaraan, loo 20 jibaaraan. Intaas noo ka codsanaya Hormuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Kaadiley oo aan ka qaybinayno biyo oo degmada Maxaas hoos yimaada, oo aan ka qaybinayno biyo oo ugu talagaleen shirkadda isgaarsiin, shirkadda Hormuud Foundation oo hoos timaada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta biyo dhaamin waxaan ka bilownay deegaanka Kaadiley hoos tago degmada Maxaas. Biyo dhaaminta xilligii ugu horreeyey ayaa kii ugu horreeyey ayaa hadda bilownay. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa. Maanta biyo dhaaminta waad aragtaan, waa bilownay, gurmudkii waa bilownay, waa wax wax kaga bartay, mid hadda bilaabayna ma aha. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa. Baro badan oo hadda barta hadda aan joogno kow u tahay insha Allahu tacaala geli doonaa, waana sii wadi doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadka biyo loo keenay ma deeqaana, Ilaahay madar khayr ha u keeno, Ilaahay roob ha u keeno insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa odayaashii aan kula kulannay maanta tuulada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Maanta waxaan biyo ka dhaaminaynay tuulada Qoryaqaad ee degmada Maxaasa, gobolka Hiiraan. Waxaan dhaaminaynay ilaa 2 maalmood ayaan biyo dhaamis wadnay, annagoo ah shirkadda Hormuud Foundation. Waxaan geynay meelo badan oo degmadaas hoos yimaada, sida Ramaas oo kale, Sabab oo kale, Kaadili oo kale, Galcad, Uuleyle, meesha la yidhaahdo Juujuuna, Manuduba, meesha la Qoryaqaad oo aad aqligeedu u badan yahay. Xaqiiqatan waxaan ku aragnay dhibaatooyin aad u fara badan oo dadku waxay cabbi jireen waagii hore biyaha ceelal iyo barkado. Barkadihii sanadkan biyo ma aysan gelin. Ceelashayna eryadii maarata nawaaxigeedahay waxaa ka xumaaday daaqii oo way fogaadeen. Xoolihiina aad bay u tabar yareeyeenoo ma gaaraan ceelashiina, ma gaaraan, barkadihiina biyo uguma jiraan. Marka waxaan kala kulannay wallaahi dhibaatooyin aad u muuqda oo maaragtay sheeg xoolahoo tabar yar, dadka oo naftirkooda iska liita. Waxaas marka Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa kaafi kara, maana gacan bini aadan ma kaafi karto. Annaguna wixii hadda aan awoodnay ka shirkad ahaan ayaan ka geysanay. Haddana insha Allahu tacaala meelo badanoo noo dhimanna waa sii tegi doonaa. Kolley ilaa dhowr maalmood waan joogi doonaa, maarata waa sii wadi doonaa shaqada insha Allahu tacaala. Ummadaha kale oo gargaarka, sideeda gargaarka ama shirkadaha maarata ganacsiga ama ciddiiba Ilaahay waxsiiye, waxaan ka codsanaynaa dadyaalkaas aad u dhibaataysan wixii ay ka awoodaan, qof walba wixii calaa daaqad, wixii tabartiisa inuu ka geysto insha Allahu tacaala, saasaan ka codsanaynaa.
Dhibaatooyinka ugu daran ee soo aragtay maxaa nooga sheegi kartaa?
Ugu darana soo aragna waxaa waaye in xoolaha aad u liito oo maarata beec lahayn amaba iska sakaraad oo maarata hadda xataa cid iibsanayso aysan jirin. Dhulkiiyo biyalaana, biyihiiyo meelaha qaar 60 kilomitir, 70 kilomitir u jira magaaladii. Booyadda biyaha xataa qofkii xataa lacag helaaho siduu ku helaa ay cariiri tahay xataa, oo booyadii la kala carbuuranayo wiig ka hor, oo laga yaabo ninka xoolihiisii ay maaragtay qatikii gaareen ousan heli karin biyihii, oo booyaddii maarata cariiri ka jira booyadaha xaggooda xataa. Marka dhibaatooyinka ugu daran kolley waa xagga xoolaha waaye, oo biyalaantaas ugu kulayl badan tahay. Marka iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala gacan weyn kaga Ilaahay ha soo waraabiyo, gacanta Ilaahay kala gaari karta. Haddii roob u daa waxaan waa iska caafimaad lahayn, inkastoo aan dareemayno labadii bilood oo ugu darreed, Maars iyo Abriil, waa dhibihiin aan isleenahay. Marka hadda culaysyadaasaa ka jira waddankan, adinkuna kolley dhihiin aad ku aragtaan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalid Maxamed Cismaan Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.